Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Dubbad Cali Caamey oo ah aqoon-yahan siyaasi iyo weliba oday dhaqameed kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Muse Dubbad, waxaan ka wareysan doonaa ayaxii deegaano badan oo deegaanada ama dhulka Soomaalida ka mid ah soo maray oo dhibaato ba-an dhirtii iyo daaqii u geystay oo hadda soo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Muse Dubbad, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, bal waxaad ka warantaa ayaxa soo gaaray gobolka Waqooyi Bari oo maantadan qeybo ka mid ahaa ismaamulka Gaarisa la sheegay in meelo ka mid ah uu ku habsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sida aad ka warqabto, ayaxan wuxuu ka soo galay Mandera, wuxuu usoo mooday Wajeer. Haddadan warkii noogu dambeeyey wuxuu soo gaaray meel la dhaho Qoox oo Shanta Abaq iyo u dhexayso Garuufa.
Waa tahay.
Oo lagta dhuuxeede. Marka ayaxa waa cayayaan baalal qabo, waxuu badbaadina uusan jirin. Geedaha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar kulli cuni. Meel madow hadduu arko geed ku tegi. Dadkii arkay waxay leeyihiin hataa qolofta geedku cuni.
Waa tahay.
Haddaad i warsato, Garis waxaa ugu dambeysay ama North Eastern 53-dii.
Waa 1953-dii.
1953-dii. Beer bay ahayd sidan oo kaloota, waxaa la yidhaahaa beer ayax. Marka bahalkan ciidamada Ilaahay, junuudda Ilaahay buu kamid yahay. Waagaas Ingiriis baana xukumaye, dhulkana waa cirkana waa laga buufinayay oo dayaaradaha buufinayeen. Dhulkana wax u eg burka hadda maanta aan karsanno oo cad yaa lagu daadinaya. Marka markii meel lagu meeshuu joogo haddii lagu daadiyo, meeshaasuu ku xoomayo, isku dhamaanayo.
Waa tahay.
Marka
Marka la fiiriyo
waagaas intaasoo gaari oo Bedford, gaarida Ingiriiska, Ingiriiska wuxuu qabay gaari la dhaho Bedford iyo Land Rover oo ayaxa ku masawiran yahaa gaaris joogaya. Marka dad dhowr nin oo caddaan oo dayuurado wadaana waa jireen, dad badan oo madow iyo Soomaali bale oo lug ku shaqeeyana waa jiray.
Culayska uu leeyahay iyo tiradiisa marka loo fiiriyo 1953-dii iyo hadda, midkee badan yahay? Dabcan haddana waad waagaana waad la socotay, haddana dabcan warbixinada waad haysaa.
Waxa hadda la ii sheegay wax sahlan maaha.
Marka hadduu ka daran yahay.
Ha, ninkii hadda ninkii arkay wuxuu dhahay markuu ku kormaray cirkuu kaa qarini, xiinkiisana waxaad moodi buu dhahay diyaarad meel fog ka xiimi oo kalood.
Dabcan wuxuu cunayaa daaqii iyo dhirtii xooluhu ay nacfisanayeen. Marka cabsi ah ma jirtaa in xoolaha marka roobka uu dhammaado ay waayaan xilliga macnaha jiilaalka ama xagaaga?
Arrinkan dooga dhacay hadduu ayaxa meeshii uu maro iyada waxaan waxba ku dihin, daruroob ku dihin unbay lamid noqoni.
Waa tahay. Deegaanada qaar ee Soomaalida markuu soo marayay, sida Mudug oo kaleete, dadku waxaa la yidhi way cuneen oo huteelo ayay u furteen. Ayaxuna dabcan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha xalaashaha ee maaragtay la cuno. Ma laga yaabaa, ma suurtagal ma tahay inay ka faa'iidaystaan reer Waqooyi Bari oo ay ayaxa cunaan?
Horta dadka ayaxa cuno waxaan u malaynaya dadka malayga cuni jiray wey iyo waxyaalo kale.
Aada iyo aad.
Dadka NFD aniga meel hadda ilaa Mandheera meel ayax laga cunay ma maqlin, mana filayay dadka NFD inuu
cuni doono maadaama aysan u baranin.
Uu cuni doono. Waxan waaba wax ku cusuban. Waxaan u malaynaya Yalasow dhowr goor buu galo oo waxay yaqaanaan. Annaga 53-dii baa noogu dambeysay. Dadkii 53-dii noolaa dad yar baaba ka joogaaba adduunka.
Waa tahay. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay diyaarisay ilaa 3000 oo litir oo ah sunta cayayaanka iyo maaragtay shaqaale la howlgelin doono si maaragtay loo buufiyo marka uu dalka soo galo, iyadoo markaasi qeybo ka mid aha gobolka Waqooyi Bari lagu sheegay. Marka ma jirtaa wax xagga dowladda ka socda oo gaaray meelaha uu gaaray ayaxu?
Anigaba gaazeedka waan ka akriyay, laakiin weli hadda war aan rasmi ahayn. Waan maqlay in diyaarada xagga Wajeer ay aadeen, laakiin aniga waxaan ku dhihi karo waxaasaa yaa dhacay ma jiro. Hadda waxaan la hadlayay niman joogaan meesha la dhaho Shanta Abaq. Waxay dhaheen annaga iska kicinay, waan daba soconnaa, gaariyaal hoon iyo qayli iyo dheriye la qaraaca iyo foori iyo waxaasaa la isku dariyo. Markuu intu ku habsado waa la kicin oo waa la daba soconi.
Marka
Ma ogi haddee maanta in dhulka qaarkii diyaaradda ay buufisay ma ogi, laakiin ani hadda waxaan ku dhihi karo waxaasaa yaan arkay ama aan maqlay ma jiro, laakiin baalka inuu soo kordhiyo, aada u soo kordhi, waa lasoo sheegay.
Adiga maadaama 1953-dii aad joogtay xilligii ayaxu uu yimaada Kenya, qaabkeebaad is leedahay waa ay ugu wanaagsan tahay in lagu xakameeyo oo maaragtay la isaga difaaco saameynta ba-an ee uu keeni karo ayaxu?
Horta 1953-dii annaga Ingiriis baana xukumay.
Aada iyo aad.
Ingiriisna quwadaha waaweyn adduunka yuu kamid ahaa.
Si fiican.
Wuu buufiyey dhulka, wuu buufiyey. Wuxuu isku daray lug iyo cirka oo laga buufiyo iyo dhulka oo sunta lagu daadiyo. Intaasoo ruux baa yaa sunta daadinaysa.
Aada iyo aad.
Marka waxaan u malaynaya waxa keliya ugu fiican waxaa wey in la daadi, in lasoo spray gareeyo, in cirka laga soo buufiyo. Marka ma ogi haddee wixii saameyn ay ku yeelan doonto xoolaha.
Suurtagal ma taha marka tallaabadii waagaasi Ingiriiska uu qaaday mid la mid ah in dowladda dalka Kenya ay qaado oo looga hortago ayaxaasi?
Su-aashaas waxaan u malaynayay dowladdaa ku fiican.
Waan gartay. Maadaama aan ogeyn in deegaano fara badan oo Soomaalidu ay degto uu soo maray oo aad maarata dadku ay uga cabaadayaan saameynta uu leeyahay ayaxan deegaanada uu marayo, gobolka Waqooyi Bari saddex ismaamul baa ka jira. Dabcan dhaqaalahoodana iyagaa lagu wareejiyaa ay maaragtay wax ku qabanayaan ama horumar ah ama maarata wixii musiibooyina lagula tacaalayo. Ma jira wax dowladda Gaaris ama ismaamulka Gaarisa maamulkiisa ay qaadeen oo tallaabooyin ah oo looga hortagayo ama haddaba oo uu soo gaadhay ayaxu lagu xakameynayo, marka laga reebo shacabka oo iyagu gawaadhi isticmaalaya si ay isaga kiciyaan?
Horta waxaan ku leeyahay ayaxa wuxuu kamid yahay masiibo qaran, natural disaster.
Aad iyo
Dowladda countiga awood umaba leh, sunna ma haysato, dayaaradna ma haysato. Mana aha lacagta la siiyeyna qorshaha kumaba jiro ayax inay wax laga qabto. Marka dowladda countiga wax hadal ka badan oy heli karto anigoon iyada u hadlaynin. Labada dowladood mid walbaba waxay qabtaa wax la dhaho portfolio, mas-uuliyad. Ayaxa, dabka, abaarta, fatahaada, kulli dowladda saraa ku shuqul leh.
Aada iyo aad.
Marka dowladda countiga anigoon iyada u hadlaynin awood iyo quwad ay kaga hortagta male. Wiil yar inta loo dhiibo waa la dhihi maroodi garaac.
Aada iyo aad, lama dhihi karo.
Maroodiga waa in la helo nin weyn oo qori weyn oo weliba qoryaha weyn oo ku rido in la helo. Sidaa unbay ka dhigan tahay xaalka.
Xoolo dhaqatada dabcan ka mid tahay, saameynta ugu ba-an ee ayaxu uu keenayana waa in xoolaha daaqii ay cunayaan uu weliba saacado ama maaragtay daqiiqado kooban uu ku diirto. Marka idinka xoolo dhaqatada maxaa idinla gudboon oo tallaabo ah oo aad qaadi kartaan marka laga reebo in aad baaq u dirsataan ismaamulka Gaarisa ama dowladda dhexe?
Dadka xoola dhaqadka ee juhdi badan buu suubiyey. Waxaa kamid ilaa Mandera ilaa hadda meesha la dhaho Shanta Abaq, intaas kolba meel baa laga soo kicinayay.
Aad iyo aad.
Meel uu laba cawo ku baryay ma jiro, meelo uu xaalufiyeyna uu jira, meelo uu sagafaan u marayna waa jira. Marka wax ijtihaad oo ku dhiman
ma jiro.
Ma jiro. Dadaal inta tabartooda ah. Soomaalida waxay dhahdaa nin bataagtiisa qodax ugu tagta.
Aad iyo aad.
Dadka xoola dhaqadka eh dadaalka uu hadda soo hayo waxaa weye inuu iska kiciyo Uu soo geliyo Meru. Hadda wuxuu kusoo fool leeyahay. Aniga saaka dhowr ruux oo Meru County odayaal oo qaar professoryaal aan la hadlay. Baalki idinku soo socdaa baan dhahay, meeshiina hadduu imaadana hadee cuntada Kenya khatar bay geli.
Waa tahay. Beeraha, beeraleyna waa dadka beeraleydahana waad ka mid waa tahay. Cabsida bal ka waran dhanka beeraleyda ay qabaan iyadana.
Khatar weyn baa ka jirta. Ninka chairmanka beeraleyda Kenya, Kenya National Farmers Federation, ninka chairmanka u eh saaka, aniga saakay salaadii baan u diray khabar. Codkaygana kolleyba Safaricom way unduubi un way sheegi intii daqiiqadoodon la hadlay. Secretary generalkana waan la hadlay, waxaa la dhahaa Professor Kaburu. Chairmankana waxaa la dhahaa Mheshimiwa Nduati Kariuki. Inuu kusoo wajahan yahay Isiolo iyo Meru waan u sheegay. Intaan baana waxaan umalayn intaan baa tabartayde.
Waa tahay. Deegaanadii uu ayaxu soo maray idinka horreeyey ee Mandera iyo Wajeer oo kaleete, saameyn intee leeg buu ku yeeshay?
Waxaan u malaynay horta dadka wuxuu mashquul ku yahay bahalka sidii loo kicin lahaa.
Aad iyo aad.
Dadka hadda sidii bahalka la iskaga dhicin lahaa ama nin walbaba uu iskaga durkin lahaa kelin baa hadda dadka xoola dhaqadka iyo inta kale ee samafalayaal eba ay ku suubinayaan.
Waa tahay. Haddii la xakameyn waayo.
Waxaan u malayni aan kuu bogo su-aashaas. Countiyaha waxaa la jira oo iyaga ay soo sheegi karaan markii bahalkan uu dhaafo inay qadari qiyaasaan oo dib ay ugu noqdaan bal wixii khasaare uu keenay.
Aad iyo aad.
Dad aqoontaas qabana way qabaan baan u malayni countiyaha, saddexda countibu.
Waan gartay. Haddii la xakameyn waayo oo maaragtay maaro loo waayo oo dowladdana sidii loo baahnaa ay ula tacaali weydo, maxaa saameyn aha oo ka dhalan kara?
Hadde waa masiibo kan. Waxaan waxa Ilaahay uu og yahay weye. Dhibaatada baahi baa dhici. Abaarihii hadda laga soo baxay tulle eg baa hor loo geli.
Aad iyo aad.
Marka waa uu reerkii dhaxalka ahay oo gabar kugu dhalatay dhibaato intii hore ay jirtay tulle eg baa haddana soo bixi.
Aad iyo aad.
Marka Allah idin barakeeya. De annaga waxaa weeye aad baan u walbahaarsanna, welwel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baan u dacwoonay, laakiin Ilaahay anaga
Ilaahay naga sharcigiisa.
Ilaahay baa abuuro oo ciidankiisa u yahe. Ilaahay hanaga abuuro, Ilaahay hanaga sahlo, Ilaahay hanaga sahlo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo gabagabaka. Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Musey Dubad Cali Caamey oo ka mid ah aqoon-yahanka siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari oo aan waraysi la yeelanay ku saabsanaa ayaxii oo soo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, oo haatan deegaanada miyiga uu faraba-an ku hayo, dadka shacabkahana ay adeegsanayaan tallaabooyin ay ku doonayaan in ay iskaga kiciyaan si uusan ayaxu dhirta iyo daaqa xoolaha u diiranin. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.